Soomaaliya waxay maraysaa in mar kale shirweyne lamida kii ka dhacay Embagati ama Carta sanadihii 2000, 2004 dib lagu celiyo. Dib u heshiisiintu waa qasab marxaladda dalka uu marayo. Shirweynahaasna wuxuu lafdhabar u yahay hanashada dowladnimada 2025. Waa nasiib darre aada u weyn waay. Waxaan kuusoo gudbin doonaa warbixin xogta rasmiga ah iftiiminaysa. Sababta aan kuu leeyahay waa lama huraan shirweyne lamida kii Embagati ama kii Carta sanadihii 2000, 2004, markaan kuu faahfaahiyo waxaa kuu soo baxaya inay dhab tahay marxaladda dalku maanta uu marayo iyo 3 sano siduu dalkeenna dib ugu laabtay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud isla weynigii loo joojin maayo. Waxa uu maanta marayaa in kalsooni haba yaraatee aan lagu qabi karin marxaladda dowladnimo ee dhisnayd muddada 3da sano iyo bilooyinka ah. Soomaali in dib laysugu raadiyo hadda oo wakti badan la geliyo isla markiiba way noo muuqataayo, ma aha mid aan hadda wakti dheer iyo fursad kale loo raadi karayo. Beesha caalamku waxay bilowday dib u raadinta siyaasiyiinta iyo dhaqanka Soomaaliyeed. Waxay xiriiro la samaysay saamilayda siyaasadda, madaxdii hore ee dalka soo maamulay, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, Mudane Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaareyaal hore, Cumar Cabdirashiid, Cabdi Faarax Shirdoon Saacid, Cabdiweli Gaas, Xasan Cali Khayre, Maxamed Xuseen Rooble. Waxay si toosa ay beesha caalamka ula xiriirtay madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Dhammaantoodna hal arrin bay hoosta ka xariiqeen. Arrintaasna waa lama huraan, waana waddada keliya ee halista dowladnimo ee Soomaaliya wakhtigan looga saari karayo. Waa nasiib darro annagoo ka gudubnay kumeel gaar in hadda aynu qarka u saarannahay in Soomaaliya mar kale kumeel gaar lagu celiyo. Marba hadday siyaasaddu kibir kaa gasho, marba haddaad u qaadato Soomaaliya inay tahay qabiilkaad ka soo jeeda keliya, mar haddaad u qaadato dowladnimadu inay tahay kambani aad adigu leedahay, waxaa kalifaya oo imaanaya oo qasaba oo lama huraana oo aan laga tillaabsan karin in dalkii aad sabab u noqoto inuu dib u laabto. Damu Jadiid wakti badan bay Soomaali fariimo u dirayeen, lala talinayay, maasejo loo marinayay hawada: madaxweynuhu ka joog, war xataa masaajidka xushmee, war waa beydka Ilaahay, madaxweynuhu haddaad run sheegayso xitaa ka dhabee, waa qawda maqashay, waxna haw qaban. Afkaarta Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ee bannaanka taalla waxaad arkaysaa markuu khudbeeyo, waxaad is leedahay Alla ilahe, madaxweynuhu hadda waa soo dabcay, laakiin ficilkiisa iyo hadalkiisa isma laha. Masaajidka wuxuu ka dhihi jiray ha laga fogaado musuq maasuqa. Iska daa in meel fog laga raadiyo musuq maasuqee, xafiiskiisa ayuuna ka bilaabi jiray. Maalin kastoo Jimcaha musuq maasuquu naga waani jiray, Sabtiga markii la gaarana xafiiskiisa musuq maasuqa ayuu wadi jiray. Waxaan xusuustaa hadda ka hor isagoo marti ku ahaa kalfadhiga golaha Baarlamaanka Federaalka ayaa wadaad wacdinayay oo kalfadhiga baarlamanka furitaankiisa baraarujin iyo wacdi qaybaha kala duwan oo qofka xataa lagu baraarujinayo, hadday ahaan lahayd qaybta diinta, wadaniyadda, ayaa laga hormariyaa. Wadaadaa intuu istaagay wuxuu yidhi, tusaale Xasan Sheekh ku socda u ahaa. Tusaalahaasi uu wadaadku bixiyey iyo dhaqanka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa isku mid, waana sarbeeb indhaha laga saaray odagiyoo soo taagan. Sarbeebta maalintaasi uu wadaadku ku yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo ficilkiisa marxaladda maanta dalkuu marayo intaba way shaabahaan. Barnaamijka ayaan ku falanqayn doonaa kuna faahfaahin doonaa hadduu Alla idmo. Kusoo dhawow channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waa channel ummadda Soomaaliyeed u adeega, bulshadana usoo gudbiya xaqiiqda jirta. Waxaan ahay wariyo u bareera runta, cidna ugama aabba yeelo. Marxalad walboo taagan ayaan dul istaagaa, iftiimiyaa. Haddii aad ku cusub tahay channelka, waxaan kaa codsanaya, waa dhaxalka keliya kugu leeyahay, channelka inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joogga aad la joogto mar walba channelkan YouTube-ka Aftahan Production. La soco, laba YouTube ayaad iga daawo karaysaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-kayga labaad oo ah Cabdulaahi Balwaan oo hadda shaashada kaaga muuqanaya. YouTube-kaasi labaad waxaad kala jaan qaadi kartaa barnaamijyo aadan ka daawo karaynin YouTube-kan.
Aftahan Production. Sidaa darteed, haddii aad ku cusub tahay channelkaasi aan hadda shaashada ku saarayo ee Cabdulaahi Balwaan, ku biir oo hadda subscribe saaro, calaamadda gambaleelka sii furo. Barnaamijyada ka baxay YouTube-kaasna halkan kama daawo karaysid. Ballanteenu waa dhammaanteen oo aan ku wada yaacno channelkaasi Cabdulaahi Balwaan. Aan kusoo laabto YouTube-ka Aftahan Production iyo barnaamijkiiyo faahfaahsan. Siyaasaddu waxay maraysaa meeshii ugu xiisaha badnayd, ugu xasaasinayd. Maantana waa marxaladii gebagabada. Waxaa lagu kala baxayo waa sharci. Waxaa maanta la doonayo in dawo laga raadiyana waa sharciga. Waa muhiim dadku inay wax badan fahmaan. Aan ka bilaabo. Madaxweyne musuq maasuq, boob hanti qaran, qabyaalad, eex, cadaalad la'aan intaba dowladdiisu ay kulansatay, rajo badan oo laga sugi karo aniga ima muuqato. Waqtigiisana waa soo dhammaaday. Soomaaliya waa lama huraan inay gasho shir lamida kii Mbagathi ama Carta sanadihii 2000, 2004. Aad bay u xanuun badan tahay, laakiin gacantaynaan ku kasbanay. Annagoo dowlad fiican oo nabad iyo nolol la yidhaahdo haysano ayaan madaxa iska tooganay. Yaa naga dulmi badan, yaa naga dembiga aynu galno waa dembiyada ugu waaweyn waay. Maxaa nala gudboon marka? Waxaa nala gudboon wacyiga rasmiga ah ee afkaarta dowladnimo ee Soomaaliya inaan runta isugu sheegno. Waa faahfaahin doonaa goordhow khudbadda madaxweynaha. Calaamadaha lagu yaqaano qofka afkiisu malabka yahay, ficilkiisuna uu xun yahay, waa calaamado runtii aan diiniyan iyo dhaqan ahaan ku fiicnayn. Madaxweynuhu markuu hadlo waxaad is leedahay ninkan rajaal laga yeelan karaa, aan sugno hadalkiisa, aan fursad siinaan leedahay. Khudbadiisu markay dhammaatana ficilkiisii ayuu hore ka bilaabayaa. Tusaale, 3 sano iyo dhowr bilood masaajid ku yaalla gudaha madaxtooyada wuxuu ka sheegi jiray: musuq maasuqa iska ilaaliya, xatooyada dadweyne iska ilaaliya. Jimcaha markay dhammaato sabtiga ku xiga sooma xafiiska maalinta sabtiga markuu tago halkiisuu ka bilaabi jiray musuqa. Wadaad ayaa hadda ka hor marka madaxweynihii oo fadhiya golaha baarlamanka kalfadhigiisa cusub ayuu madaxweynihii sarbeeb uga dhigay wacyigii ama wacyigelintii xagga diinta oo loogu talagalay golaha baarlamanka in kalfadhiga lagu furo. Marka wacdigii muxuu ku saabsan yahay? Xasan Sheekh Maxamuud. Xasanna meeshuu fadhiyaa. War wadaadkaas waa wadaad wax badan og waayo oo xog ogaal. Waa soo koobaya. Muxuu yidhi? Wuxuu yidhi hadda ka hor ayaa masaajid sheekh ka wacdiyey. Shiikaasi masaajidka ka wacdinaya qaybta dumarka waxaa fadhida xaaskiisa oo wacdiga dhegaysanaysa. Shiiku wuxuu yidhi: war sadaqada ku dadaala, war sadaqa lala baxo waxaa ugu qiimo badan sadkaaga oo aad sadaqaysato. Tusaale, adigoo qadayn raba, quraacan raba, cashayn raba ayaa qof miskiina albaabka kuu soo istaagay. Waadna baahan tahay inaad go'aan isla markii gaadho oo raashinkaaga aad qofkaa miskiinkaa siiso. Waa sadaqada ugu muhiimsan waay oo naftaada oo u baahan aad ka doorbido inaad sadaqaysato. Marka maadaama uu wadaadku hoosta ka xariiqay uu yidhi war la baxa sadkiina, gabadhii uu qabay xaaskiisa waxay go'aansatay in ay u sidaqayso qadadii uu wadaadku cuni lahaa. Wadaadkuna ma ogaa. Halkan ayay ka baxday, gurigeediyay tagtay, qadadii uu wadaadku u diyaargaroobay ayay nin miskiina ka siisay. Wadaadkii oo baahanaa masaajidka ka tegay, gurigii uu tegey, islaantiisii uu weydiiyey marka qadadii aaway. Markaasi waxay tiri: shiiqow, maanta masaajidkan joogayo wacdigii aan dhegaystay aad halkaa ka jeedisay, maadaama aad tiri sadaqa lala baxo sadkaa ugu muhiimsan, waxaan go'aan ku gaaray inaan adiga ku faa'iideeyo oon qadadaadii sadaqeeyo. Markaasuu wadaadku wuxuu ugu jawaabay: war wacdiga adiga kuguma socdo, jamaacada kalean wacdinayay, yaa ku yiri adiga qaado, maxaad qadadayda u sadaqaysay? Hadda hadalka si fiican u dhegeyso. Yuu ku socdaa qisadaasi? Yay ka turjumaysaa? Madaxweyne Xasan Sheekh. Madaxweynuhu masaajidku ka yidhaahdaa waaye micnaha qisada. Madaxweynuhu masaajidku ka yidhahdaa musuq maasuqa iska ilaaliya. Gurigiisa markuu tagana wuxuu yidhaahdaa xaaskiisa iyo caruurtiisuu la hadlayaa iyo qoyskiisa hoose: waa u bannaan yahay Idinka musuq maasuqa wata, wacdiga aan masaajidka ka jeediyo idinka idinkuma saabsano. Idinku sidaa doontaan wax u dhaca, dadka musuq maasuqa wax laga weydiinayo kuma jirtaan, wacdigu idinka idinkuma saabsano. Marka waa madaxweynuhu ummadda Soomaaliyeedu ka wacdiyaa ama ka waaniyaa musuqa, familkiisana kuma jiraan. Waa arrin cabiraya oo aada looga fiirsaday oo muhiima Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, maxaa yeele dhaqanku waa dhab waaye, waa run waaye. Madaxweynaha wacdigaas iyo waanada uu 3 sano iyo dhowr bilood masaajidka nooga sheegi jiray, xaaskiisana kuma jirin, caruurtiisa kuma jirin, siday doonaanay wax u dhacayeen, xafiiskiisa kuwa ka shaqeeya kuma jirin, wacdigu iyaga kuma socon, waanada iyo musuq maasuqa ha layska daayo iyaga kuma socon. Nin walbaba hoosta ayuu ka qaadanaya wax alle iyo wuxuu doono. Yaa la wacdinayay? Shacabka kale ama mas-uuliyiinta kale dowladda ka tirsan. Madaxweynuhu marka dhaqankiisa oo cabiran ayuu wadaadku meeshii loogu talagalay ayuu dhigay. Intaa kadib maxaa dhacay? Waanu soo aragnay, waqti badan hadda idinka gelin maayo. Kala geynta Soomaaliya waa ka xumahay. Soomaaliya in lasii kala fogeeyo cadaymada kugu filan waxaa ka mid a hadda gobolka Banaadir maxaa ka socda? Waxaa laga qaadayaa qabiilada caasimadda weeye, waa ummadii magaaladii u dhexaysa waaye. Waxaa laga qaadayaa qof, waxaa loo dhiibayaa qof madaxweynaha ku famila. Waxaa laga qaaday Digil Mirifle, degmo ka mida Muqdisho, qof Abgaala loo dhiibay. Qof Habargidiraa laga qaadaa, qof Abgaala loo dhiibaya. Qof hadda waxaa loo socdaa degmada Cabdicasiis oo kale, guddoomiyuhu wuxuu kasoo jeedaa Puntland ama kasoo jeedaa, waa loo tegayaa, waa laga qaadaya, qof Abgaala lagu bedelaya. Marka qofkii arka cid kasta oo xilka laga qaadayo in Abgaal lagu bedelayo, waxaa meeshaas ka cad madaxweynaha musuqiisu meesha uu gaaray. Soomaalidii kale dowladnimadii waa laga saaray. Markay Puntland hadlaan waxaa la leeyahay Puntland dowladnimada shaqo kuma laha. Jubbaland markay hadasho, war Jubbaland shaqo kuma laha dowladnimada. Koonfur Galbeedaa tabasho qabto, Koonfur Galbeed dowladnimada shaqo kuma laha. War madaxweyne Galmudugaa dood qabto, qabaa'ilo degan, maya maya, qof aan reer Xaaji Saleebaan ahayn, madaxweyne Qorqor iyo qabiilkiisa qof aan ka soo jeedin oo reer Galmuduga wax ay ku leedahay dowladnimada ma jirto. War madaxweyne, xuquuqdii SSC Khaatumo aawe? Ma SSC ah dowladnimada waxay ku leedahay haba yaraatee malaha. War madaxweyne, qof kasta haddaad tirahdo dowladnimada waxba kuma laha, yaa dowlad loo yahay? Dowladdaa magaceed ma Kaaraanaan keliya maamulaynaa? Madaxweynuhu, degmada Kaaraan ay tolkaagu degan yihiine, dowladda federaalka Soomaaliya ee Kaaraan maan dhahnaa? Dowladnimadii iyo dulmigii 3dii sane lasoo dhaafay, kala geyntii shacabka, qofkii hadlaba in la yidhaahdo loo joojin maayo, kii dooda badinaya la yidhaahdo waa argagixiso. Bal arag, madaxweynihii Jubbaland ay u bareereen ay yidhahdeen waa argagixiye, waa la soo xiraya. Waa nin dhan oo Jubbaland madaxweyne ka ah. Qofka reer Jubbaland marka haddii la yidhahdo madaxweynihii ku maamulaya Shabaab waayo, waa la soo xiraya, waxaa meeshaasi ka cad qofkaas inuu dareemayo dowladnimadii in laysku dulminayo. Maanta la joogo 15-ka bisha Juun ayaan kaala hadlayaa channelka YouTube-ka Aftahan Production. Waxaa loo seefatumanayaa oo ay marxaladdu u socotaa in shirweyne loogu yeero ummadda Soomaaliyeed. Shirweynehee? Mid lamida 2000 iyo 2004-kii dhacay. Marka sababta loogu yeero maxay tahay? Soomaaliya ayaa is-aamini weysay, waa la kala irdoobay, waa laysku dhacay, qabiil qabiila loo kala baxay, Soomaaliya laysku raadiyey. Shirkii Mbagathi ama kii Carta, Xasan Sheekh Maxamuud Soomaaliya 25 sano dib u riday, 25 sano ayuu dib u riday. Maanta waa dib u heshiisiin waaye. Waa in laysku keeno qabaa'ilo Soomaaliyeed, la raadiyo odayaal dhaqan. Beesha caalamku waxay bilowday baadigoobka odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed. Madaxweyne Xasan Sheekh odayaal dhaqan muxuu yaqaanaa? Cabdullaahi Geedi Shadoor u yaqaanaa. Odayaasha dhaqanka Soomaaliya lagu leeyahay. Cabdullaahi Geedi Shadoor waa in adeerkiis. Madaxweynuhu maba yaqaanaba qof Hawiye ka baxsan. Hawiye iskuma jiraane, qof aan Hiraab ahayn ma yaqaano. Markaad tirahdo odayaasha dhaqanka Soomaaliyeed, wuxuu ku leeyahay Cabdullaahi Geedi Shadoor aa hogaaminayo. Waa Wacaysle, kama xumi aniga, laakiin qabyaaladiisaan dadka tusaya. Marka nabadoon Soomaaliyeed Cabdullaahi Geedi Shadoor u yaqaanaa, meel kale uu madaxweynuhu arko ma jiro. Marka shirweyne Soomaaliyeed baa laisugu yeerayaa. Si kale doorashada xitaa laguma toosi karo. Doorashadu waa in shirweyne cad lagu kala baxa, la weydiiyaa.
Labeenta Soomaaliya shir ay u wada dhan tahay, wax layska weydiiyaa dhaqan xumadii dowladnimadii lagu tagrifalay ee Xasan Sheekh Maxamuud 3dii sane lasoo dhaafay. Ogaada, haddaad horay u ogeyd siyaasi aan lala xisaabtamayn, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu mutaysan doonaa la xisaabtan cad, dacwad heer caalami ahna meel bay u taallaa. Ha moodin, ha fududaysan dulmigii iyo tagrifalkii iyo awooddii shacabka loo adeegsaday. Waa madaxweyne 800 oo shacaba homeless ka dhigay waay. Ma ninkaasaa la day karaa? Ma ninkaasaa si sahlan ummad Soomaaliyeed uga samata bixi karaa? No, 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 suurtagal maaha. Haddaba saacadihii ugu dambeeyey markii uu fashilmay shirkii lagu ballansanaa maanta 15-ka bisha Juun inuu ka dhaco magaalada Muqdisho, oo ay madaxtooyadu hore ama uu madaxweynuhu hore u sheegay, maadaama uu fashilmay, beesha caalamka waxay xiriiro la samaysay dhammaan siyaasiyiinta saamilayda siyaasadda, madaxda maamulada Jubbaland iyo Puntland. Si gaara waxay diiradda u saartay maamulka Saciid Cabdulaahi Deni oo muddo dheer dowladdan xiriirka u jaray. Wixii uu Saciid Deni uu sheegay 2 sano iyo dhowr bilood ka hor ayay hadda beesha caalamku aragtay. Marka isagaa laga bilaabay: war Saciid Daniyow, wixii aad inoo sheegtay 2 sano iyo dhowr bilood ka hor ayaan hadda aragnaaye, xalka sideed u aragtaa? Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay Puntland inaysan Soomaalinimada ka bixin, kana bixi doonin, ugana bixi doonin Xasan Sheekh dartii. Puntland ay diyaar u tahay Soomaali sharcigu uu hogaaminayo oo loo siman yahay. Waxay Puntland sheegtay inay diyaar u tahay gogol kasta oo nabadeed oo Soomaaliya lagu toosinayo, laakiin waa inay noqotaa miday Soomaali oo dhan ay u idishahay. Laakiin haddii maanta laga dhigo dowladnimadii koox gaara, Puntland waxay tiri maya, annagu sawir uu madaxweynuhu nala galo sumcad darro Puntland iyo jiritaanka Soomaaliya aan usoo jeedno ma rabno. Waxaan rabnaa shirweyne loo dhanyahay. Dhammaan siyaasiyiintu waxay dhaheen shirweyne loo dhanyahay, Soomaaliya oo dhan ay fadhido, weliba siyaasiyiinta lala kulmayana ay noqdaan kuwa sharciga ah. Kuwa feega lama rabo, kuwa uu madaxweynuhu iska qorqorto iyo kuwa madaxweynaha nacamleeya uu ahayo lama ogola. Waxaa la rabaa siyaasiyiinta sharciga ah ee la aqoonsan yahay. Marka waxaa u soo baxay baaritaan dheer kadib inay Soomaaliya u baahan tahay. Beesha caalamka waxay aragtay Soomaaliya inay dib ugu laabatay 25 sano, dib u dhac weyn, loo baahan yahay shirweyne lamida Embagaati iyo Carta kuwii ka dhaca. Intaas maxaan ku kasbannay? Qabiilaana qaada qabiil. Madaxweyne Xasan Sheekhaan ugu cararnay qabiil, maxaan ka faa'iidnay? Aan isweydiino maanta, maanta si fiican isku weydiinayna. Qabiilkii ayaan u cararnaye, maxaan ka faa'iidnay? Waxaanu ka cararnay wanaag, waxaan u cararnay xumaato. Farmaajo qabiilaa lagu diidanaa. Farmaajo laguma diidanayn maamul xumo, Farmaajo loogama soo horjeedin nidaam kale, qabiila looga soo horjeedo. Dadka Muqdisho maanta oo kale yaa weydiiya marka, yaa weydiiya, ma ka raysateen madaxweyne Farmaajo? Qof kasta runtu kuu sheegaya, jawaabta waa maya. Meeshaas maxaa ka cad marka? Haddaad sifo qaldan dowladnimadii aad u qaadato, waxaa kuu soo baxaya dhibaatada maanta lagu jiro oo kale. Soomaaliya marxaladeedu halkaasay maraysaa. Madaxweynuhu waa iska calaacaliyey shalay: anigu sidaa ma aha, xayndaabka dowladnimada yaa la dhaafay, hay-aduhu waa inay u dheganuglaadaan shacabka, waa in shacabka la tixgeliyaa, waa in qofka naga fikrada duwan la dhegaystaa. Naftu halkaasay ka taagan tahay. Toobada maba la aqbalaba. Naftu marka inta timaado toobo lagaama aqbalayo. Haddaad toobad keento lagaa aqbali maayo naftu haddayba inta timaado. Madaxweyne Xasan Sheekh marka halkaasay naftu u taagan tahay. Waddankii halista uu ku jiro waa takoor, halis ka weyn ma jiro. Nabad waa la heli karaa, waa lagu dadaali karaa, argagixiso waa lala dagaali karaa, laakiin kalsooni darro lalama dagaali karo. Hadday Soomaaliya kalsoonideedii burburto oo aan laysku kalsoonaan, wixii dhacay 1991 ayaa lagu noqonaya, waddankii baa mugdi gelaya. Bal hadda arag, maalintuu yimid talada dalka qabtay, tahriibka bilowday, markhaatiyaad ka tihin. Waa tahriib aan jiri jirin waqtigii Farmaajo. Dhalinyaradu maxay u cararayaan? Bal fiiri, Algeria iyo Spain badda u dhaxaysa dhalinyarada ku baaba'aysa waxay ka cararayaan waa Xasan Sheekh, waxay ka cararayaan waa nidaamkiisa qariban waay, nidaamkiisa qariban. Marka Soomaali maanta waxay arkaysaa wax aynan iska indha tiri karin. Waa marka runta laga hadlo, wax aynan iska indha tiri karin. Marxaladda maanta la marayo marxalad la iska indha tiri kara maaha. Marka.
Shirweyne loo dhan yahay ayaa looga bixi karaa mugdiga siyaasadeed ee hadda lagu jiro. Shirweyne loo dhan yahay waa dib in Soomaaliya dib u heshiisiin loogu celiyo nidaamkii qar iska tuurka Xasan Sheekh halkaasuu ku biyo shubtay. Shirkii maanta waa fashilmay, waad ogtihiin. Wuxuu hadda qabanqaabinayaa shir madasha wada tashiga. Yuu u yeerayaa? Kuwii shalay la joogay ayuu u yeeranayaa. Qoorqoor iyo Cali Guudlaawe iyo Lafta Gareen iyo Firdhiye maxay kusoo kordhi karaan? Maxay bedeli karaan? Maxay soo kordhi karaan? Shir bay galeen, natiijo la-aanoo kusoo dhammaaday. Shirka kale hadda qorshaha uu yahay kolley ugu dambayn 25-ka bisha ayaa la qaban doonaa, madasha wadatashiga loogu yeeri doonaa, laakiin sharci maaha. Madasha maalintuu burburana waa maalintii xisbiga lagu biiray. Weligay ma arag dad dhanoo kule Soomaaliyaan matalaynaa, hal xisbiyaan nahay. Madaxweynuhu inuusan siyaasad aqoon horta waxaad ka dheehan kartaan kuwii isaga ku fikirka ahaabuu hal xisbi ka dhigay. Qof aaminaysa ma jiro. War yaa kaa dhegaysanaya maanta haddaad tirahda hebel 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 hee, dhammaantood anay igu xisbi yihiin, aniguna sideen kuula fadhiisanaya? Haddaadba dadkii dadka matalayay sidaad hadalka u dhigtay, haddii maamulka Koonfur Galbeed iyo Galmudug iyo Hirshabeelle iyo SSC Khaatumo ay kula safteen, madaxweyne, waxaad dhammaantiin ka koobantihiin hal qof. Marka Soomaaliya hal qof ma maamuli karaa? Ilan hal xisbiyaan nahay, micnaheedu hal qofaan nahay. Waa hadafka dowladnimadu maaha Ilaahay baa laba jeer madaxweyne iga dhigay, ee waa faham iyo weliba nidaam dhaba. Soomaaliya waxay ku socotaa 25 sano oo dib u dhaca haddaanan deg deg xal loo helin. Dhammaan siyaasiyiinta ay la hadleen beesha caalamka waxaa la qoray, hoosta laga xariiqay, shirweyne loo dhan yahay oo ay Soomaali ku idishahay in sida ugu dhaqsiyaha badan loo qabanqaabiyo si xal deg dega loo gaaro. Wixii kusoo kordhaa waxaan kugu soo gudbi doonaa barnaamijyada soo socda ee ka baxa channelkan Aftahan Production. Waa channel aad mar walba kala socon karto barnaamijyada aan soo gudbiyo. La soco, laba YouTube ayaad iga daawan karaysaa, barnaamijyadeedana aad kala socon kartaa: YouTube-kan Aftahan Production iyo YouTube-ka Cabdulaahi Balwaan oon hadda shaashada uga tegi doono. Ku biir YouTube-kaasi si aynan kuu seegin barnaamijyo aadan halkan ka daawan karin. Waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka isla anigoo Cabdulaahi Balwaan ayaa daadihinaya barnaamijkan. Mid lamida intaanu ku kulmi doono, waa Cabdulaahi Balwaan oo idinle meel kastoo dunida aad ka joogtaan nabadgelyo.
Adaansan ka taagino, cidnaba aan salugino, bulshadu ku simantaho, masaakiinta saacido, lasoo safanayn dulmiga. Adaansan ka taagino, cidnaba aan salugino, bulshadu ku simantaho, masaakiinta saacido, lasoo safanayn dulmiga. Kuwaa sunta qoshan iyo xumaha ku sifaysano, qabiilku saarayo, siraha inaad soo gashiyo siriiqda kula doonaye, adaa kaa sameecad wey.